Wanaagsan oo shir-xaafadeeda oo ka dhacay magaalada Melbourne oo lagaga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ayaa fariimo mug iyo miisaanle looga soo jeediyey shir-xaafeedka gudihiisa, waxaana kasoo qayb galay howlwadeenada jaaliyaadka kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka ay u arkaan kuna dhaliilsan yihiin in doorkii dowladdu ay lahayd dib u dhiska iyo samata bixinta dalka Soomaaliya in aynan roolkii ay u lahayd ka ciyaaraynin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad inoo soo hurteen. Markan waxaan guda gelaynaa barnaamijyadeennii. Ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa sifo uu kelmado qaaliya halkan uga soo jeediyo Doctor Amiin Aweys Muxidiin ayaan ku soo dhaweynayaa. Doctor, kusoo dhawow, aad baad u mahadsan tahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم. Marka horeyse waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo cid soo abaabushay ama mataqaana ka dambeysay oo ka mid yahay walaalkay Suldaanka, kheer Allaha siiyo. In laisu yimaado muhiim waaye, inkastoo aan waayahan aan fursad u helin inaan isu imaano, sababtana coronaviruska dartiisa. Ummad kasta oo adduunyadan ku nool hadday wada tashato meel bay gaaraysaa. Ujeedada shirkan wuxuu yahay inaan wax ka dhahno arrimaha ka jira Soomaaliya, inaan wax ka sheegno. Soomaaliya waa wadan barwaaqo ah oo Ilaah ku manaystay dad fiican, Ilaah ku manaystay diin Islaam ah oo aada u wanaagsan. Waa wadan macdan leh, waa wadan bad leh, waa wadan beero leh, waa wadan mataqaanaa wadamada ugu taajirsan adduunyada. Nasiib daro haddana waxaan ku jirnaa 20-ka wadan adduunyada ugu faqrisan ayaan ku jirnaa. Taas micnaheedu waxay tahay ma aha inay Soomaalidu ay xun yihiin, hoggaankaa xun. Ummad haddii marba hoggaanka ka xumaado meel ay gaarayso ma jirto. Ummad kastoo meel gaarto waxay ku gaari kartaa hoggaan fiican. Waxaa ka soo qaadaa wadanka Ruwanda, in muddo ah dagaalaha ka socday, Huutis iyo qolooyinka kale si fiican bay isu dileen, intaas milyana ku dhimatay. Within 12 years, 12 sano gudaheeda wadanku waa isbedelay. Nasiib darro annaga muddo 30 sano ayaan dagaal ku dhex jirnaa, ilaa iyo hadda lama hayo Soomaali dowlad hoggaan wanaagsan, ilaa hadda lama hayo. Waxaan arkaynaa dad badan oo musharaxiin ah oo doonayaan xilkaa inay qabtaan. Nasiib daro dadka qaarkood horaa loo soo tijaabiyey, horaa loo arkay, haddana waxay rabaan inay xil qabtaan. Kan maanta hayo wuxuu ku dardaarmi jiray mudan Farmaajo, wuxuu dhihi jiray ciidamada yaan loo adeegsanin, ciidamada yaan loo adeegsanin dhinaca doorashada, doorasho xaq leh inay dhacdo, fair and fair inay dhacdo ay markastana ku hamin jiray. Waxaan u malaynayaa isma maqlayo hadalkuu ku hadlaya iyo wuxuu yidhaa hore u hadlay iyo maanta waxyaalaha oo asiga mataqaana dhibaatada oo ku haya dadka musharaxiinta ah. Musharaxiintana waxaan kula dardaarmayaa inaysan mataqaana dagaal aysan abaabulin, inay ummadan aysan u horseedin dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye kan maanta halkaana keen waa dagaal sokeeye. Ummad dagaal laguma horumarin karo, ummad waxaa lagu horumarin karaa wadahadal, inay wadahadal wada fadhiistaan qolooyinka xilka haya waqtiga xaadirka ah iyo kuwa raba inay wax qabtaan, inay wada fadhiistaan oo wax wanaagsan ka soo baxa ayaan jecelnahay. Ma habboona inay maalin Ilaaha keena in qolo kasta qolo kale loo adeegsado, ciidamada in loo adeegsado. Waan ognahay wadamada waxna gobolada qaarkood ma aha gobol ayagu issoo doortay, waa gobol lasoo xulay. Waxaa ka soo qaadaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed kama dhicin Doorasho kama dhicin. Hiiraan doorasho kama dhicin. Galmudug doorasho kama dhicin. Ujeedada loo sameeyna waxay tahay dadka xildhibaanada ah in lasoo xusho dad xildhibaano oo isaga mataqaana Farmaajo beri ka maalin inay dooranayaan. Meeshaan la yidhi 101 qofooda wax soo dooranayso oo la yidhi odadhaqameed. Odadhaqameedka saddex meel buu u qaybsamaa. Odadhaqameed oo Ilaah soo doortay oo Ilaah xaggiisa mataqaana wax alla wixii uu samaynayo, wanaag uu samaynaya, Ilaah dartiis u samaynaya. Odadhaqameed oo ummadda soo dooratay oo rabaan inay mataqaana uu hogaamiyo wanaag ku wanaag, iyo odadhaqameedoo shaydaan soo doortay. Intaasay iskugu jiraan. Marka ugu horeysa waxaa ugu muhiimsan odadhaqameedka ninka soo xulanaya waa inuu mataqaana yaa aayad ku fiican, yaa anfac ku fiican, yaa orod ku fiican inuu yidhaahdo. Qof markii xil loo dhiibayo waxaa lagu calaameeyaa saddex shay ayaa lagu calaameeyaa. Qofka xilka loo dhiibanaya waa inuu xilkaas aqoon u leeyahay. Aqoon keliya wax ma tartee, kartina inuu leeyahay. Karti keliya wax ma tartee, inuu himo u hayo oo jeceyl u hayo xilka loo dhiibayo. Laakiin haddii la yidhaahdo caruurtiisu ku korsanaya, kii aqoonta lahana meel cidlaa looga tago, ummadaas lagama yaabo inay horumarto. Ummad waxay ku horumari kartaa aqoonay ku horumari kartaa. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa odadhaqameedyadana, malaaqiyada, ugaasiyada, wabarada, waxaan kula dardaarmaya inay soo xulaan dad wanaagsan oo Ilaah ka baqayo oo dooranaya, inaysan noqon xulasho, inay noqon ummad qof lasoo xushay meel dad ma gaarsiinaya. Waa inuu noqdo qof lasoo doortay oo ummadaana mataqaan hogaamin kara, hogaan wanaagsan in mataqaan Ilaah Soomaali u keeno. Soomaaliya waa wadan barwaaqa, waxay u baahan tahay keliya liidar fiican inay hesho. Mar hadday liidar fiican ay heshan, Soomaali barwaaqa annaga dhan wadankan ku wada noqonaynaa. Ilaaha barwaaqaha gaarsii Soomaali, ha loo duceeyo kenyaro kan weyn mid kasta waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in loo duceeyo, dhibaatada haysata Ilaaha inuu ka saaro, wadan horumar ah, barwaaqo leh, nabadgelyo kuna Ilaaha ka dhiga. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Aweys Muxidiin taladii wanaagsaneed ee uu soo jeediyey. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, baaqan ay dirahayaan iyo talooyinkan ay soo jeedinahayaan, kolley iyo kolley Ilaahay waxaanu ka baryeennaa dalkii iyo dadkii iyo madaxdeenna inay Ilaahay uu ku anfaco ayna wax ku qaataan. Markan mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan. Markan waxaan u yeedhahayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland. Marka waxaan kusoo dhaweynahayaa sidii talo wanaagsan ay halkan uga jeedin lahaayeen guddoomiyahooda dalkan Australia oo jooga, gaar ahaan magaalada Melbourne. Guddoomiye Mukhtaar Kilwa, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan kasoo qayb galay shirkan maantay, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha Galmudug, guddoomiyaha South West, guddoomiyaha Jubbaland iyo Hirshabeelle. Anigoo ah Mukhtaar Kilwe, ahna guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Puntland, Australia iyo New Zealand, waxaa farxad noo ah inaan maanta shirkan noo qabsoomay oo aan runtii muddo kasoo shaqaynaynay. Mar kaste oo dalkeeni dhib ka yimaadana waanu isu nimaanaa oo talo soo jeedin iyo wixii aan u diri karno ayaan la wadaagnaa. Soomaaliya meel fog ayay ka timid. Waxay ahayd qori isku dhiib, maalin walba madaxweyne cusub ayaana afartii sanaba inoo imaan jiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii la doortay, jaaliyadda Australia ee Soomaaliyeed dabaaldegii ay dhigtay waynu wada ogsoonne. Waana jaaliyaddii ugu horreysay oo dhigta soo dhaweynta madaxweynaha, farxad ka gees ka gees to Somalia to everywhere. Waxay ahayd jacayl Soomaalinimo, waxay ahayd madaxweyne muwaadin sheegtay oo la filayay inuu wax ka bedelo dalka. Waxaan dhihi karaa waa madaxweynihii ugu liitay ee soo mara Soomaaliya. Maalintii lagu wareejinayeyna Labadii madaxweyne oo ka horreysay oo gacmaha haysta ayaa ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rajaynaynay maadaama uu nin ka yimid qurbaha, fahansan yahay dimuqraatiga wuxuu yahay, inuu sidaas iyo si ka wanaagsan la imaan doono. Laakiin waxaad moodaa maantay in aan lahayn doorashadii Soomaaliya xilliga ay dhacayso iyo najiidadeedii. Waxaa la isku baryayaa oo la kala baryayaa madaxweyne bedel xubnaha commishinka oo ah NISA iyo madaxtooyada dadkii ka shaqayn jiray. Waa simbol. Waxaa loo baahan yahay inuu madaxweynuhu odayeyn sameeyo, tanaasul badan muujiyo, dadka isku soo dabo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Qorqoor oo mar kasta rool fiican qaata. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa shirka Garawe ka bilaabmaya wiigan. Waxaana u rajeynayaa mid inuu noqdo Soomaaliya guul u keena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaadan waayey roolkii madaxweynenimo oo uu dadka asagu hogaamiyo, shanta state iyo gobolka Banaadir uu asagu dhex fadhiisto oo hogaamiyo ayuu awoodi kari la'ay. Maalin walba heer wuxuu marayaa loogu yeero state oo asaga la martigeliyo. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka dalkeenni ka socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed muwaadin ah, xaq buuna u leeyahay hadduu doorasho qabto inuu mar kale kusoo noqdo isaga oo si hufan doorashadaas u qabanaya. Malihin nacay baanaan kuu diidanahay, meeshaan baan kuugu diidanahay, laakiin waa inuu la yimaadaa roolkeedii. Waxaynu ogsoonnahay ka gar Soomaaliya maanta buuq inuu ka taagan yahay. Shan saddex state oo ka mid ah cunaqabatayn iyo dhaqaalaha uu kala dagaalay, Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, saddex ka midana uu hostage u haysto asagoo cidduu rabo geysto oo isaga ka amar qaadata. Madaxweyne, tanaasul ayaa loo baahan yahay. Dalkan ha u celinin dhibaato, kama soo waaqsan karo, gacantaadana yuusan ku burburin. Waxaan kaa rajeynayaa inaad legacy fiican oo doorasho lagu wada qanacsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ku wada faraxsan tahay inaad qabatid. Musharaxnimadaada ma diidanin, musharax Soomaaliyeed baa tahay. Mar labaad sidii hore laguu soo dhaweeyey baan kuu soo dhaweyneynaa, laakiin waa inaad doorasho la isla ogol yahay qabatid. Jubbaland maanta waynu ognahay meeshay marayso, waa kala go-anta. Gobolka Gedo ciidamadii heer qaran baa la keenay baa layidhi. Ciidamadaas waxay soo dhaafeen nimankii afka duuban jiray oo ilaa Muqdisho ilamaa Geda taagan, diyaaradaana lagu soo daabulaa. Miyaysan habboonayn in horta dhulka lasoo wada xoreeyo inta halka aan la imaan? Waa nasiib darro inaanu ogaano inuu madaxweynuhu howlaha u wato, waanu ognahay. Waxaana u reebayaa hadalka saaxiibaday dhigayga kale, jaaliyadaha iyo odayaasha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Shirka furmaya wiigan ee caasimadda Puntland Garawe waxaan u rajeynayaa inay noqoto shir Soomaaliya ku baraarto, madaxweynuhuna ku garowsan doono, dadkiisana maaragtay mar labaad uu soo dhex fadhiisan doono oo shirkaas weliba u yimaadan kagana faa'iideysto odayaasha iyo rugcadaaga isugu yimid iyo aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed. Waan idin salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Mukhtaar Kilwa. Markan waxaan u yeerahayaa Cabdirasaaq Xuseen Maxamed Shiino ayaan u yeerahayaa. Hadda titlekan waxaa ku hadlahayaa jaaliyadda Galmudug, waxaa ku hadlaya Cabdirasaaq weeye. Aad baan u soo dhaweynaynaa mudane, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sami Cabdirasaaq, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiye. Salaanta islaamka markaa idinku salaamay kadib, dhammaan Waxaan u mahad celinayaa arrinakan iyo barnaamijkaanu maanta u joogno raggii isugu kaayayeeray oo ahayd muraadka la isugu kaayayeeray inaan wax ka nidhaahno dhibka ka yaala ama ka jira dhulkayagii Soomaaliyeed aynu ku dhalannay, ku dhaqannay, wax ku barannay, aanu ka soo dhoofnay oo dhibaata naga soo dhoofisay, inaannu maanta wax ka nidhaahno raggii abaabulay horta waa u mahad celinayaa. Tan labaad waxaan leeyahay hadal haddii la furaayo ama maahmaaya lagu furaa ama aayada qur-aana. Marka aayadihii qur-aankii waa la qaaday waana la akhriyey, maahmaayaan ku furaya arrinkan ku salaysan. Waxaanan odhanayaa ileen goodow abaal ma geshid. Good waa taqaani, waa maska halaqa ah, ileen abaal ma geshid. Waxaan oga jeedaa waxay tahay, anuu maalintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay Xamar baan joogay, doorashadiisa TV-gaan kala socday, siday xabada ugu dhaceen iyo siday dadku u soo dhoweeyeen iyo socodkii uu ka bilaabay xaruntii lagu doortay uu ku tegay cusbitaal Banaadir ilaa isgoyska dabka uu tegay oo jaakadiisii dhidid qooyey waanu fiirsanayn, waa arkayn. Shacabkii isku soo baxay waxaa kontarooli waayay askartii waardiyeynaysay. Yacni marxabo ay dadku u qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi, ma waxa la filaayay mise waxaad noqotay? Waxaanu filaynay madaxweyne dimuqraadiya Maraykanka yimid, reer magaala, fahmahaya waddanku siyaabuhu ku jiro, inuu u baahan yahay in dhib badan laga saaro. Intiiba ma aanu garan ee dib baanu hortar u dhacnay. Markaanu hadda ka hadli maayo specifically Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, kaas nin walbaaba saqiir iyo kabiir baa laga dheregsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo haykalka dowladeed iyo haykalka doorashada iyo waxa xaqa loogu leeyahay iyo isagu wuxuu xaqa u leeyahay. Haykalka dowladeed waxaa weeye in la sameeyo maamul dhisan oo qof kastaaba berri ka tegaayo uu meesha uga sii tago, kii ka dambeeya uu hore usii dirkiyo. Kaa hortar waa ku feelgaroobay oo meeshii aanu shalay joognay 10 tallaabaanu dib uga qaadnay. Waxaana ugu weyn oo cilladahaas ugu waaweyn waxay ahayd maadaama uu yahay hogaamihii dhammaa ee waddanka inuu marnaba tanaasul yeelo oo wax tanaasul la yidhaahdo inuusan keenin, in ballamo badanna laga baxo. Ruuxa bini aadamka ahi ama maamul ha hayo ama mas-uul ha noqdo ama gurigiisaba ha ka noqdo, meesha ugu dambaysaa haddaanu tanaasul qofku lahayn ama aanu waxba dhegaysanayn ama aanu maqlayn waxa loo sheegayo, waxaan qabaa anigu inuu dhib abuura maahna wanaag ma keenayo. Markaan usoo noqda marka doorashada, annagu reer Galmudug qabiilo badan baa ku gala doorashooyinka magaalada caasimadda Galmudug, 11 qabiil wey oo cid walba leh, Soomaali dhan ka kooban tahay. Gobolkaasi waxa uu ku dhismay oo uu ku mutaystay 11-ka qabiil waxa ahayd tanaasul iyo iska dambayn iyo dhibka dhacaa in inta laysdhegaysto la xaliyo wey. Haddii marka aan saas la yeeli lahayn, Galmudug weligeed ma jiri lahayn. So marka ma fiicnayn Farmaajo lafkiisu inuu ku daydo sida gobolada kale Puntland iyo Galmudug iyo ay samaynayaan oo tanaasul ay wax u tanaasulayaan ama ururin iyo isku keen iyo dadka inay midoobaan oo laga dashada danaa, isagu ma garan layahay. Anu waxaan qabaa in Farmaajo xaq loogu leeyahay, maadaama uusan awood maanta u lahayn inuu dadka inta Xamar isugu keeno uu doorasho ku wadrada, caalamkuna diidayaan, caqliga fayowna uu diidayo. Waxaa ila fiicneed inuu tanaasul sameeyo, gobolladana isugu yeero, ballamaha uu ka qaadana inuu oofiyo. Hadday wax ku adkaadaan oo ballanto la galo, waa la isugu soo noqon karaa, waana laga tanaasuli karaa, waana laga wada hadli karaa.
Intaa waxaa ii dheer, haddaanan annagu isku kalsoonaan oo Soomaalinimo aynan u midoobin oo aanu iska dhaadhicin ina Baay Axmed annaga wax noo toosinayo, wuu qaldan yahay. Waayo, walaalkaa haddaad ka cararto, ogowa dhib baa ku qabsanaya. Marka doorashadu waxay u baahan tahay maanta xaaladda Soomaaliya ay taagan tahay, markaynu fikradaha jamaaca aanu isku darno, waxaynu u baahannahay waa tanaasul, waa ismaqlid, waa iska dhegaysasho. Maanta marxaladda lagu jiraa waxay taagan tahay in xildhibaano iyo niman madaxweynenimo rabaa oo musharaxiina iyo gobolladii inay maanta isugu tagaan Puntland si ay u badbaadiyaan bal wixii la soo waday oo boorka laga soo jafayay. Marka qofka bini aadamka ah oo hoggaanka ah waa inuu wax maqlaa. Waxaanan ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa, meesha hadda wax lagu wadaa waa la soo maray, waana waddadii qodxaha lahayd oo aanu wadoogeyn inaannu ku noqonaana. Ilaahay waxaanu ka baryana uusan Ilaahay nagu celin. Waanu dadaalaynaana, ama qurbe aan joogno ama waddankaanu dhex jirno, inta caqliga saaxigaa leh waxay ku dadaalaysaa inaan qodxihii lagu noqon. Waana loo jeedaayo maanta dee maxaa Cabdulaahi oo inaad qodxihii ku celisaa rabtaa. 4 sannadood dowladdu waa sii ballaarinaysa, hortaa waa sii fidaysay, gobollo kaley gaaraysay, dadku waa isdhegaysanayay. Maanta in Xamar ay kala bar noqoto hortan adaa keenay. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa, dad iga caqli badanna waa jiraa, dad iga cilmi badanna waa jiraa, dad iga saaxadda wax walba iga dheeraya waa jiraan. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyay midooba oo u midooba inaan waddankiina baabi'in. Soomaaliyay isku tashada oo ha ku tashanina maamulka. Oo waxaan leeyahay Soomaaliyay xal noqda. Saasaynu Soomaalinimo ku gaari karnaa. Ragga iga dambeeya intii iga horreysayba waa u mahad celinayaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay, marna samigayga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa weeye, maasha Allah. Markan aan u yeedho guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, guddoomiye Maxamed Fawzi Sheekh Cabdiqaadir. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Mahadsanid xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh suurto gelina halkan aan isugu nimaadno. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo asxaabta kale, odayaasha iyo jaaliyaadka kasoo jeeda iyo odayaasha jaaliyadda weyn ee Soomaaliyeed iyaguna halkan nagala soo qaybgala shirkan isaga. Waxaan rabaa si gaarna aan ma taqaannaa aan ugu mahad celiyo xubnihii ka soo shaqeeyey in uu shirkan isaga uu suurto galo. Haddaynan iyagu ahayn fikirkooda iyo dadaalkooda ma suurtagaleen inaan halkan maanta aan isugu nimaadno, baaqna aanu ka jeedino. Aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, shirkan ulajeedkiisa iyo wuxuu dooran yahay raggii akhyaarta ee halkan ka haray ee ka hadlay baa hore u sheegay. Wuxuu doornaa in halkan baaq looga soo jeediye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii waddanka geliyey ama geliyey la geliyey la odhan kara mixnad ama isqaqabsi dhanka doorashada ah. Sida asxaabtii iyo akhyaartii iyo xubnihii jaaliyadda halkan ay macnaha uga sheegeen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aan caadi ahayn ayaa loo doortay xilligii macnaha la dooranayay, waana loo dabaaldegay Soomaali meel walba ee mataqaana ay joogtay. 4taas sane ay ka dhiman tahay 2 bilood ama 38 casho waxa macnaha ay ka dhiman yahay xilligii doorashada. Waxaad moodaa in gabaabsi uu yahay ama dhammaaday baa la oran karaa xilliyeedkii ama muddadii madaxweynaha macnaha waqtigiisa ahayd. Dhibaatooyin badan baa macnaha waddankuu soo maray.
Waddankii hadda wuxuu maraya iska qabsi. Waxaa hadda uu macnaha ay dhibka uu ka taagan yahay magaalo madaxdii caasimadda Muqdisho maalin dhexdaasi in macnaha ciidamo ay macnaha soo galeen ama saraakiil ay goosatay lafsadooda magaalada degmada Kaaraan ay qabsadeen oo wax dhacay wey. Dhibaatadaasi waxaa macnaha keenay maamul xumada, maqlaasho la'aanta uusan maqlaynin madaxweynaha dadkiisii. Waxaa iyadana xusid mudan baaqiyo badan in madaxweynaha macnaha loo jeediyey. Waxaa la yidhi dabaalxumada hiriqduu ka bilaaba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka bilaabay inuu khaldamo in uu macnaha doorashadii Jubbaland ee dhacdo uu aqoonsan waay markuu horeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku dayey Jubbaland inuu macnaha kala gooyo. Madaxweyne, waa la soconnaa baaqa isagaa meesha aad ka xambaarsan tahay, adiguna waa og tahay, annagana waa ognahay, raggii kugula taliyeyna waa og yihiin, Ilaahay oo naga sarreeyana waa wada ogyahay. Adigoo usbuuc joogo ayaa qorshahaasi lagu keenay, waadna xambaarsan tahay, waase kaaga digaynaa, dad badan oo Soomaaliyeedna waa kaaga digeen. Inta badan hadda musharaxiinta ayaa kaaga digtay, baaqiya badanoo nabadeed bay soo macnaha ay soo saareen. Ka Jubbaland ahaan waxaa aad uga xunnahay mixnadda aad gobolka gelisay. Ciidamadii qarankee loo soo tababaray baad keentay gobolka Gedo, dhibaata ayay mataqaanaa dad ku hayaan. Magaalada Beled Xaawo 3000 oo arday ayaa ka dhigato, ka tagto arday ah oo Mandheera oo xuduud la ah oo Kenya ah oo ka dhigato. Ardaydaasi hadda xilliga aanu ku jirno iskuulladu waa xiran yihiin, laakiin mustaqbalkoodii waxa uu ku jiraa mugdi, ma gudbi karaan, maxaa yeelay xuduuddii waa xiran tahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo noqo waddadii saxda ahayd ay Soomaali ay kugu aamintay kuguna dooratay. Waxaa dhibaato ah oo ceeb ah nin arkay waddamadan mataqaanaa hormaray ee dimuquraadiyadda ah ee muddana ku shaqeeyey kuna noolaa in fursad Ilaahay u siiyey inuu madaxweyne noqdo, waddankiisa ka noqdo, isla markaana arki waayey, dibna u jaleeci waayey qaabka iyo nolosha ka jirto waddamadan qurbaha ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar badan baaqiyada la dirayaanu annaguna xoojinayna. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kursiga fadhiga nabadda ku soo laabo. Soomaaliya isu jijiid kugusan bay u baahan tahay mar walbo in laisu tanaasulo. Waxaanu ku leenahay tanaasulka qaado, mas'uuliyaddan aday macnaha ku saaran tahay. Waxaa ceeb iyo sharaf darro kuugu filan madaxweyne in madaxweynayaashii kaa horreeyey ay maanta ku eedeynayaan, ay ku leeyihiin saa annagu mataqaanaa ugu falnin oo mataqaanaa nooguma falin, saa annagu ugu hambaynin nooguma hambaynin, ay la soo taagan yihiin, ay arkaan. Runtii xaqiiqatan arrinkaasa wuxuu kugu filan yahay sharaf darra madaxweyne. Weli waanu ku jecelnahay, qarankii waa matalaysaa, madaxweynahadani waa tahay, fursado badan baa soo dayacday 38 cashe ee dhiman. Waxaanu ku leenahay fursadda ha dayicin, fursooyinkaasiisa kaa lumin. Gobolka Gedo ciidamada aad keentay waxaanu leenahay ka saar. Ma ahan ciidamadii qaranka way yihiin, laakiin ma ahayn waddadii saxda ahayd looma marin. Madaxweyne, ciidamadaasi dib u celi. Waxay ahayd inaad ku xorraysid dhulka macnaha u dhow ama Muqdisho u dhow ama Soomaaliya inaha meelaha kale ay haystaan nabaddiidka inaad geysa ahayd. Gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol toddobadiisa degmo ay mataqaanaa Shabaab ayna soo geli karin, dadka walaalaha ee deganna ay ma garanaysaa ay nabad ku wada noolaayeen. Maanta waxaa ceeb iyo sharaf darro iyadana ah in mataqaanaa dadkii reer Gedo ay maanta laba qaybood ay kala yihiin, laba qaybood ay kala yihiin. Hadday maanta isdilaan, mas'uuliyaddeedana adaa qaadanaya madaxweyne. Kuuma rabno sharaf darro inaad meesha aad kala tagtid. Waxaa taariikhda jirto waddankani inuu soo maray madaxweyne muddo hogaaminayey, isla mar ahaantaana bannaanka ku dhintay oo aas qaran aan loo samaynin. Arrinkaas sharaf darray ahayd. Waxaan ku leenahay aduguna sidaasoo kaleysa kugu dhicin.
Maxaa yeelay isaga waxaa keentay in baaqi markaa loo jeediyey lasuusu qaadan waayo. Baaqyadii sidan oo kale maanta socda ee loo jeediyey hadduu qaadan lahaa, aas qaran baa mataqaanaa loo samayn lahaa, taana ma dhicin. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, soo laba madax adeega macnaha ka joog. Waxaan kaloo halkan talo uga jeedinayaa dadka reer Gedo, reer Jubbaland. Reer Gedo waxaan leeyahay, gobolka Gedo iyo labada Jubbo mar walba waa isdooran yihiin, iyagaa mataqaanaa aan ishuraynin. Dadka reer Gedo iyo dadka reer Jubbooyinka mar walba ayaga waa ishuran yihiin. Waxaan leenahay dadka u dhaga raaricinayo, dadkan macnaha doonaya inay dadka kala geeyaan, ka soo hara, wax soo reebta. Saasaa waabaha laga yidhaahdaa. Waxaan leenahay soo reebta dowladdan gobolkeedu dhacay, macnaha ha u dhaga raaricinna. Dadka kale reer Gedo ayagana waxaan leenahay sabra, hawshu macnaha sida la rabay ayay mataqaanaa noqon doontaa. Waxaan kaloo halkaasana baaqa uga jeedinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay waqti aad u adag baa mataqaanaa waddankaad ku soo hagaagtay. Waxaase lagaa rabaa geesinimo, karti iyo adeeg inaad mataqaana la timaadid, waddankan aad samata bixis baa lagaa rabaa. Madaxweynuhu waa kaa horreeyey, mudduu joogay, laakiin waxaad moodaa in maalinba maalin kasii dambayso uu dhibaato uu faraha la gelaya. Waxaan ku leenahay adigu rool fiican mataqaanaa qaado, weli magacaagii iyo sumcaddaadii way wanaagsan tahay. Marka waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare, ha la arka kartidaada, ha noqon qof wax loo yeeriyo, wixii loo yeeriyo iska qaato. Waxa maanta Soomaaliya ay sugaysaa waa adiga. Waxa maanta Soomaaliya aad baa umahadsantihin. Waxa maanta Soomaaliya ay sugaysaa, ra'iisul, waa adiga. Geesinimadaada meesha aad marisid ayaa macnaha la wada sugayaa. Hadday suurtagal kuu noqon weyda, waxaanu kaa sugaynaa inaad iscasishid, dadkana u sheegtid inaad waxba qaban karin. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, aad waxaan u hambalyeynayaa machadka Heritage oo runtii isaga dadka madaxda Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta isugu geeyey magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garoowe, isagoo mataqaanaa dood cilmiyeed halkaasi mataqaanaa ugu martiqaaday isaga iyo dowladda Puntland. Macadka iyo dowladda Puntlandba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Halkaana waxaanu ka sugaynaa oonu ka filaynaa wanaag Soomaali horseed u noqdo inuu ka soo baxo. Aad baad u mahadsantihiin, waa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Fawzi Sheekh Cabdiqaadir. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Abyan Xasan Axmed, magaalada Melbourne, Australia. Waxaan jecela caawa inaan u mahadnaqo dhammaan ummadda meesha fadhida, annagoo isugu nimaanay inaan support garayno kacdoonka ka jira Xamar iyo musharaxiinta jooga wadanka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan aaminsanahay in ay dhici karto xalaal doorasho ah oo aan ku jirin wax dhibaato ah, dadkan aan dib loo celin oo hore loo socdo oo dhibku u yaraado, inaan wadankii aan lagu celin qalalaasidii iyo dhibaatadii soo martay, in ay wadanku nabad iyo doorasho fiican oo laysaga dambeeyo. Shalay sidii laysugu dhiibay, maantana si nabad gacmaha lays haysto in laysugu dhiibo. Waana mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala, markan waxaan u yeedhahayaa wakiilka xisbiga Wadajir ayaan u yeedhahayaa markaan, isagana si uu kelmado munaasiba uu halkan uga yidhaahdo. Waa Cabdiqaadir Khaliif weeye.
Marka hore Ilaah baa mahadle kulankeenaan suurtageliyey. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa gruubkii soo abaabulay kulankan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay, ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa midowda musharaxiinta, gruubka kacdoonka Muqdisho ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, badbaadada qaran ee ay wadaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Sidoo kale Waxaan la hilmaami karin ururka haweenka iyo dhallinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, oo asagana aan hubo inuu maaragtay arrintaas qayb ka qaatay. Haddii asaga iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland maanta meesha hadda joogto arrintu ma joogteen, sababtoo ah hadday ku biiri lahaayeen saddexda maamul goboleed ee la wada yahay ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay qayb ka noqon lahaayeen Villa Soomaaliya inay ku xaroon lahaayeen, maanta ma taagnaateen. Waxay tahay in la kala adkaado iyo in maaragtay la isdilo ayay noqon lahayd. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mas'uuliyaddiina ummadda Soomaaliyeed u wada jeeda, waa laydin garab taagan yahay. Waxaa laydinka rabaa deefaan noola fara kama qodno inaad bahasha ku socotaan laydinka rabaa bahashi long way to go. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhammaan ficiladii wuxuushnimada ahay ee dowladda jirta hadda joogta Villa Soomaaliya joogta ay sameynaysay from the beginning to end. Yesterday waxa u dambeysay Hiiraan dadkii lagu laayay. Waxaa la sheegay ciidamada leynayay in ahayeen ciidamada Ethiopian ayaa la sheegay. Waxa ugu horreeyay Jawaari oo xilkiisii si xushmad darro ah inta lagu weeraray baarlamaanka, xilkiisii si xushmad darro ah looga wareejiyey. Hadda intii musalsaladeed u dhaxaysana caawa haddaan bilowno waxa waaye ma dhammaanayso. Waxaan leeyahay aad iyo aadaan uga xunnahay arrimahaas. Dowladda waa loogyahay, dowladdaanu kuma imaan dowlad ku timid jamhadiisay ma ahayn, dowlad xoog ku timid ma ahayn. Waa la ogyahay sidii loo kala orday. Waxaa la sii warqadaha meeshan lagu qortay, warqadihii la qortay ayaana meeshan yaallay. Hadda warqadihii adiga diinta haddaadan diinta haddaad ka baxdo, muslimnimadaadu macno ma samaynayso. Dastuurkii aad ku shaqaynayso meeshan ku joogta haddaad ka tagtid ood ka baxdid, waxaan is leeyahay adaa dowladnimadaad ku cayaaray, dowladna ma tihid. Marka aniga hadda waxaan aaminsanahay madaxweyne Maxamed Farmaajo inuusan madaxweyne ahayn, sababtoo ah dastuuru ku joogay xoog nagu maysan, dastuurkiina waa uu ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta way ogtahay. Waxaan leeyahay madaxweyne weli dad baa waxay leeyihiin madaxweyne. Aniga hadda laftirkii afkaa bartay maana wax laxwa ugu haysa runta ma jirto. Wallahi I'm very serious. Wax laxwa ugu haysa ma jirte, afka un baa bartay. Ha, afka un baa bartay maane oo dee madaxweynaha iga baaji iga dhigantaa maane waqti iga qaadan inaan ka kalin gareeyo. Laakiin waxaan hubaa in aadan sharciya dhaqankaaga inuusan ahayn dhaqan madaxweyne. Dastuur haddaad ku timid inaadan ku shaqayn, dastuurka haddaad ka tagtana dee madaxweyne ma tid, adigaa meel iska dhigay. Waa dariiqan adaana juus garay karti inaad macnaha madaxweynenimadaada ku shaqaysid oo aad sharciga ku dul shaqaysid iyo in kale. Waxaa intaas dheer haddaan dhinaca kale madaxweynayaasha musharaxiinta iyo dowladdu horta maxay isku haystaan? Su'aasha la baraba in la fahmo ayaa muhiima. War gobolka Banaadir iyo maxay isku haystaan iyo dowladda Villa Soomaaliya? Maamul goboleedyada iyo maxay isku haystaan iyo madaxweynuhu? Waxay isku haystaan waddo saxay isku haystaan, laakiin yaa qaldan? Madaxweynaha qaldan. Maamul goboleedyada madaxweynaha ka qaldan. Awoodda dastuurka asaga siinayo ayuu ayaga siinayo ayuu wuxuu rabaa inuu isaguna tiisa isticmaalo, ayagana uu tooda diido. Taas waxay keentay hadde ninkii damiirlo inuu diido oo wuxuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa sidka waad wadaagtaan ma 90 baa tiiso. Xaqiiqadu nuxurkeedu waa taas. Puntland iyo Jubbaland waa iska diideen. Waxaa la yidhi saaxiib haddaanan sinaanayn sheekadan ma soconayso. Laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed waa isdhiibeen. Villa Soomaaliya wasiirro ka mid ah wax iga duwan ma jirto hadda la joogo. Waad ogtihiin hadda heshiisyadii ka dhacayay xilli dhexe la isku duway Galmudug, Galgaduud 1 iyo 2 markii la wada heshiiyey. Hadda waxaad ogtihiin dowladda yaa Koonfur Galbeed yaa keensaday, dowladdaa keensatay. Hirshabeelle yaa keensaday, dowladdaa keensatay. Galmudug yaa keensaday, dowladdaa keensatay. Dowladdii keensatay aadey caadi iska bixin, hal mar iska bixin. Wax alla wixii dhammaaya meesha la keenay finish siira ka bilaaba ka soo dhacday. Marka waxaan leeyahay haddii bahasha noocaas ay tahay wax ka shaqaynaya male. Maamulada baaqa aan diraya wuxuu yahay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Walaalayaalow, madaxweyneyaal ma tiidin, wasiirre Villa Soomaaliya tihiin. Haddii dhaqankan uusan suurtagal inaad ka laabataan, ilmaa iscasila. Ha yeelinina ummadda Soomaaliyeed kitaab aad marteen, meel maslaxaad soo istaagteen, ummadda Soomaaliyeed ha qiyaaminine, ummadda aad matashaan ha qiyaaminine. Iscasila oo wasiiradiina iska qaata ku qanacsan tihiin.
Haddii kale maamulka soo celiya, dadku ha idinla yeesho. Ilaa ay hadda weli madaxweynaha laydin aqoonsan yahay. Waa ognahay sidaad ku timaadeen. Nirig xalaal ma hal xaaraan oo nirig xalaal ma dhasho. Dariiqada idinku timaadeen dadku waa iska qaateen. Waxaa la yidhi war balaayadii intaan aadi lahayn jidkii siraadka oo la wada ogaa aanu almiina iska qayraysanno oo aan isku qasabno. Haddana hooyadeena qaanuun meel qabow kuma dhasho, waa diideen. Nin walbaa fila Soomaaliya ordaa markii laba qodob lagu heshiiyo, laba qodob lagu heshiiyo. Waxaan leeyahay adinkana ilhaanaad isku tihiin iyo mas-uuliyaddiina shacabka aad matashaan ilhaano kale isku tihiin. Waxa weeye dhinaca kale qodobkayga saddexaad wuxuu yahay maamul musharaxiinta iyo dowladdu maxay isku haystaan? Waxa la isku haystaa waa wax sax, laakiin yaa ku qaldan? Dowladdaa ku qaldan. Dowladdaanu ciidan ma wadan, qoryano kuma imaan walaalo. Waa nimankii shalay la tartamay, 90% waa nimankii shalay la tartamay, xilka ku wareejiyey, soo hayay, ciidan iyo calafba intaba haystay. Sidii aan wax kugu siinay oo aad nooga qaadatay walaal gacali aan aadno. Hadda adigu lacag haysato oo dowladda wax ku siiyaan, hoolkan aan si nabada ku soo galno, kabacdi naga adkaaw. Intaasaa lagu leeyahay. Hadduu leeyahay dadka ay doorato, marka hadlayo idaacadda laga hadlayo, dowladda ay doorato, waxaan dhahay dadka dhama ay jecel, dal iyo dibadda laga jecel yahay. Haddii intaas oo dhan ku jecel yihiin, walaalo gacaliya, bannaankan aan muranka ka dayno, hoolkan markaan ku soo aruurno naga adkaaw. Waxa la isku haystaa oo dhan waa hoolka aan nabad ku tagno. Madaxweynuhu isagaa diidan, asagaana qaldan. Ummadda Soomaaliya inay fahamtaa la rabaa. Maxaa in confuse lagu jira maaha. Waxaa ku haray waxyaabaha oo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay aaminsan yihiin inay xuquuq leeyihiin, xuquuqdoodiina uusan ogolayn madaxweynuhu. Wax kalena maaha lacagta, wax kale maaha, lacagta ka soo gasha dekedda iyo airportka ayaa waxaa la rabaa in corruption lagu isticmaalo. Wax kale maaha. Deked laguma dhiso, jid laguma dhiso, isbitaal laguma dhiso, amni laguma sugo. Waa la qaadaa, yaa la siiyaa? Nimanka dadka Facebookyada ka caaya bas, dadka ka aragtida duwan iyo maamul goboleedyada la duminayo. Intaasaa loo isticmaala, wax kale loo isticmaala ma jirto. Waxaa la rabaa madaxweyne, weli madaxweyneyaan haynaa, waxaan kaa codsanaynaa oon kugu baaqaynaa in aad isbeddel la timaadid. Ma awoodid inaad iscasishid. Haddii aad jeceshahay odiga dooratay, waan ognahay inaad dooratay oo aad jeceshahay in Dooxa iyo Casmara iyo Adis laga xukumo Soomaaliya, message lagaga soo diray inaad ku xukuntid waddanka. Taas Soomaaliya ma diidayso, waan wada ognahay, waan la wada ogyahay. Message Dooxa iyo Adis iyo Casmara laga soo diray dalka kuma xukumaysid madaxweyne. Waxaa lagaa rabaa inaad la timaadid kalsooni iyo dadnimo inaad la timaadid. Waxa kale ee ciidamada aad Xamarka guraysid, Afgooyana aan tegi karin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed wada og tahay ciidamo aad ku qaaday diyaarad laba markad Kenya kuwa qabsanaysid. Adeerow gacali, dadkan ha tahlukayn. Runta in la runta la rabaa. Wallaadan saddex diyaarood ciidamo aad ku soo qaaday aad ku qabsanayn Kenya. Runta la sheegaa fiican. Marka haddaad marka Axmed Madoobe socoto, Axmed Madoobe ilaa iyo dhowr sano isla soo xarbinaysan, maanta dagaalkiin ma bilaaban. Madaxweynuhu wuxuu sheegaa markasta Axmed Madoobe wuxuu isticmaalaa ciidamo ajnabi ayuu isticmaalaa oo Kenyaatiga ayuu la shaqeeyaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waxa la haddaad been badan tahay waa inay xasuus badan tahay. Waxaa sharciyada haddii adiga ay Eritrean iyo Ethiopian adiga ay kuu shaqeeyaan, dadka kuu xirxiraan, kuuna dilaan, wax dastuura oo iyo baarlamaan aad marsiisan aysan jirin, waxaa la hubaa aya asagana waxa inuu Burundi iyo bahalkii Kenyaati isticmaalo, sharciga adiga ku siiya asagana siinaya. Adeerow gacal iyo Axmed Madoobe inta iska dhaaftay. Nin waxaa jira leeyahay nin qabiil iyo nin qoys iyo nin qaran. Nin tuman rabaa la yidhi kiilo looma dirsado. Waxaad la challenge garaynaysaa sideed xildhibaan, 5, 16 xildhibaan oo geda ka imaanaysa inta u dagaalamayso. Waxaa kaa khayr badan Soomaalinimo inaad u dagaalantid. Soomaalinimo inaad u dagaalantid ayaa kaa khayr badan. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka qayb geshid kulanka haddeer loogu yeer laysaga yeeray Garowe, inaad ka qayb geshid aan kaa codsanaynaa. Waa ogahay ma yeeli doontid. Message Qadar iyo Dooxa ka sugaysaa iyo Adis, messagekaas waa soo tijaabisay weli, laakiin waxaa dhiba culaysaa ku saaran. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Soomaali Soomaali noqotid. Hadda caqliga matoorka ku saaran buudigaad Soomaali ka tahay, wallah aan matoorkaagu Soomaali ahayn. Runtaa dil rabo, matoor kalaa saaran, asaguna dhegaystaa ninkaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne, usha aday ku ag taallaa, waddadii aad doorato aad baasha ku gabagaboobaysaa. Waxaan rabay inaan idhaahdo nimanka oo la shaqeeya asaga, markaad rabtid adiga aragtida kaa maqan muhiima inaad wax walba fahamto, laakiin dad kaa wada liita markaad shaqaalaysato dhibaato kale oo labaad waayo, dhibaato kale oo labaad waayo.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waxay joogtaa inaad go'aan geesinimo la qaadatid, dadkaaga dhex geshid. Weli rajaad leedahay, cid ku qasbi karta oo maanta qabiil kugu haysta. Dadaa waxay aaminsan yihiin runtii dad anugu runtii mid arrin jirtaa jirta oo dadka Soomaalida ay qaarkood aaminsan yihiin oo ka sheekeeyaan oo macnaha yidhahdaan ninkan waa nin qabiili, ninkan nin qabiili maahan, wax warraba u diina ma jirto. Kuwa oo la dirayay waa ku qabiil. Marka adiga ha u malayn hadduu qabiil yahay inaan maanta xag u saaro, waa qalad arrintaas. Aniga ma aaminsan ninkaas qabiil maaha, shaqana kuma leh. Niman ajaaniba ula shaqaystaa, gruub uu ka tirsan yahay, isaga ayaga un baynu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Madaxweynahan waxaan leeyahay faatixada loo diro, faatixada loo diro oo hadduu hanuun u qoran yahay Ilaahay soo hanuush, haddii kalena si aan fidna ku jirin hana dhaafo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wakiilka xisbiga Wadajir Cabdiqaadir Khaliif. Markan waxaan u yeedhahayaa waa Cabdimahad Muuse oo oday Soomaaliyeed ah. Xaaji, ku soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabtii kulligiin saa u dhantihiin, khaasatan wakiilada maamulada waddanka ka jira, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, kulligiin waa idin salaama, iyo xisbigaba iyo xisbigaba iyo asxaabta kaloo ka soo qayb gashay shirka kan. Waxaan kaloo mahad weyn u jeedinayaa dadkii soo abaabulay shirka kan oo baaqan ugu jeedinayno dowladnimadeenna sidii maaragtay ay jidkii tubtii saxa ugu dhici lahayd aan maaragtay talo aan ka jeedinayno haddaan nahay reer Melbourne, Australia. Marka taas baan marka anigu maaragtay in yar ku darsanaya. Intaas waxaa ii raaca, anigu aad iyo aad baan wadankii xaaladiisa uga tiiraanyeesna runtii, khaasatan aniga Cabdimahad ahaan aad iyo aad baan uga tiiraanyeesna. Ma soo joogin waagii qabtii hore dhacday oo waa ka soo maqnaa markii qabtii dhacday. Marka haddana waagaas marka warbaahintu ma fududayn oo sida maanta wax walba maaragtay ay u dhacayaan waagaas ulamaanaa socon. Waadan baan wixii dhacay maqli jirnay. Markii dagaal ku dhacay waxaa laga yaabaa 2 bilood ka bacdi inaan maqalnay dadkayga Australia markaa joogay. Marka maanta laakiin wixii maanta ka dhaca waxaad moodaa anuu Xamar jooga camal baad moodaa. Sidaa darteed tiiraanya nagu tahay, calool xanuun weyn bay nagu tahay waddankaygu siduu yahay. Sidaa darteed marka u horeysa in Ilaahay tubta toosan waddankeena ku soo rido oo madaxdeenna ugu sarreysa in Ilaahay jidka saxaa tuso, faatixada aan marro. Intaas waxaan raacinayaa inaan u mahadnaqo dadka halganka ugu jira, maamulada halganka ugu jira in lagu soo noqdo dastuurkii lagu heshiiyey, dastuurkii Farmaajo lagu doortay oo uu xooray dadka maamulada, khaasatan Puntland iyo Jubbaland, inay ummadda Soomaaliyeed abaal u hayso, abaal inay u hayaan, taariikhdana ay ugu jirto, halganka ay ugu jiraan, in dastuurkii lagu soo noqdo. Waxaa laysku haystaa waxaa waaye war dastuurkii lagu heshiiyey oo adiga madaxweynaha kaa dhigay u soo laabo. Haddaad u soo laabato buuq ma jiro, wax buuqa ma jiro. Waa kiibaan meel ku xoray. Marka siduu ninkaasu sheegay haddaa waxa wuxuu yidhi ninku hadduusan marka hore muslimada ka bix, hadduu ka baxo waxa waaye wixiis waxba kama jiraan. Marka dastuurkii lagugu keenay haddii aad ka baxday, kursiga iyo xafiiska maanta joogta xaaraan baad ku joogtaa, xaaraan baad ku joogtaa. Sidaa darteed ha loo soo laabtay nimanka leeyahay mucaaradkaana. Haddii adduunyada mucaarad waa ka jira, dowlad aan mucaarad lahayn maba socotaba. Anagu waa ku barbaarnay, waa ku kornay wadamo maaragtay oo intaasaan maqlaynay maaragtay dowlado maaragtay mucaarad leh. Mucaaradku waxbuu toosiyaa, dowladdu dhiirigeliya, dowladdu qaladkeeda farta ku fiiqa. Dowladda haddaan qaladkeeda farta lagu fiiqin waxa waaye waxay isu qaadanaysaa inay saxan tahay, markaasay buura ka boodaysaa hadday rabto. Marka sidaa darteed dadka mucaaradka waxay ku doodayaan oo keliya waxa waaye war dastuurka aan u soo laabanay. Cid walba waxay ku dhigantay war dastuurka loo soo laabtay. That is the only solution oo jira. Waa iga fakata midaas. Aad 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 baan ugu dar, aad baan uga xumaadaa dadka markay hadlayaan af Soomaaligii, kelmaddii Soomaaligooda sax oo taal inay kelmad ajnabi ah isticmaalaan. Anuu waddankan 35 sana jooga, inaan luqadeeda hadalkayga kelmad ajnabiya adeegsadana aad baan uga xumaadaa runtii, aad baan uga xumaada, raallaha layga noqdo. Marka saddex nin baan talo u soo jeedinayaa, warkaygana ku soo gagabeynaya, iga raalli ahaada. Marka u horeysa shirka Garowe ka dhacaya Labada maamul oo halgamaysay waa joogaan. Maamul saddexaad baa ku biiray oo ah Galmudug. Axmed Qoorqoor waxaan kula talinayaa, shirkaas aad tagtay faa'iido ka keen. Haddii aad dadkaas halganka ku soo jiray aad ku biirto, waxaad noqonaysaa gobolkii kale, gobolkaaga iyo adiguba sharaf baad isoo hoyanaysaa. Markaas awooddii laysku haystay dhinac bay u badanaysaa, annakaa guulaysanaya, dadkaygii baa guulaysanayay. Halkaasa kala soo laaban adoo aan guul ka keenin oo aan maamulada halkaas isugu tegey aan talo isku soo raacin. Waxaa ii soo haray ninka ra'iisul wasaaraha ah. Ninka ra'iisul wasaaraha fursad buu haystaa, fursad uu haystaa cid haystaa ma jirto. Dhowrkaa bilood ummadda Soomaaliyeed buu u faa'iideyn karaa, asaguna wuxuu samaysan karaa taariikh rasmi ah oo intuu ummadda waddankaasi dalkaa badbaadiyo hadhowto diiwaanka u gasha. Sidii Farmaajo waaguu ra'iisul wasaaraha noqday dhowr bilood oo ahaa xoogaa uu sumcad samaystay oo uu doorashadii waagii dhowtay inuu ku guulaystay ay u suurtagelisay, taas mid ka weyn buu samaysan karaa. Inuu ka faa'iidaysto fursaddaas oo dhowrkaa bilood ummaddiisana u dadaalo, waddankana badbaadiyo, asaguna sumcad samaysto. Aad bay muhiim u tahay intaasu. Anigu labadaas nin saasaan kula talinaya. Waxaa ii soo haray madaxweynaha. Madaxweynow, ummaddan waa ku jeclay. Anugu waxaanu ahaa dadkii waagii la doortay sida xun u farmaajaysnaa. Wallaahi saan u farmaajisanaya ninkaasaan u jeclaa iyo ilaah u guulaystaan dadkii Ilaahay u baryayaan ahaa. Haa wallah, se u baryayaan ahaa. Sidaa darteed maanta ninkii saas ahaa inuu nagu noqdo oo calool xanuunkaa nagu rido, aad iyo aad baan uga xunnaa. Wixii qaladaadoo dhacay, ummadda Soomaaliyeed waa cafis badan taha, waana ilowsho badan taha. Markay xagga xumaanta markay noqoto way iloobaan ummadda Soomaaliyeed, xumaanta way iloobaan. Waqti yar baa ku haray, ka faa'iidayso, Ilaahayna u soo laabo, ummadaadana u soo laabo, shakhsiyadda aad leedahayna badbaadi si aad maar u noqoto berri qof diiwaan gala. Ninkaasaa dhahayay Axmed Fawsi biyo, waxay qofkii dhahayay wuxuu yidhi madaxweynaha bannaanka ku dhintay asagoon loo samayn munaasabad aas qaran loo samayn. Moogta waa run, waa hadal weyn, waa hadal weyn. Waxaa waaye waad dhimanaysaa, maalin baad dhimanaysaa, maray noqotaba inaad kan ku dhimataa laga yaabaa, inaad maalin kan ku dhimataa laga yaabaa. Mar kasta waari maysida wara kaa haro. Intaasaa warku igeegayahay asxaabay, waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Imaam Axmed Tooxow baan u yeedhahayaa, imaamka oo isagana baaqiisii nabadeed halkan ka jeedin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta meeshaan isugu timiday, qof waliba masabkiisa uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnay maanta, waxaan meeshaan isugu nimiday inaan baaq u soo jeedino dhammaantayna, sida qof waliba uu fikirkiisa iyo ra'yigiisa u arko dhibaatada ka taagan waddankayni. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan taageero u muujino dadka fikirkooda iyo muujinaya oo aan ogolayn in la caburiyo sida ay fikirkooda u dhiibanayaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadla aniga oo i qusee, maadaama aan gobolka Banaadir ka yimiday, gobolka Banaadir dhibaatada weyn ee naga haysata. Dhibaatada weyn ee gobolka Banaadir naga haysata waxaa ka mid a gobolka Banaadir oo aan lahayn xaquuq innaba ha yaraatee u gaara sida gobollada kale, iyadoo naloo soo magacaabayo nin lagu sheegay inuu yahay guddoomiye, laakiin markaan sii ogaanay ah nin beresentu uu soo magacaawdo oo gacantiisa midigta oo kale oo wuxuu rabo uu ka fushado gobolka. Waxyaalaha ugu daran ee aan diidayno waxaa ka mid a iyadoo gobolkii aan wax innaba xaquuqa uu leeyahay jirin, wax lagu dhisay ayan jirin, xaquuqdiisii uu lahay ayan jirin, cid u doodaysa gobolka uan jirin, wasiir lahayn, xildhibaan lahayn, uu iska yahay dad cid matesha ayan jirin, matalaad la'aan. Waxaa ugu dambaysa dhowr bilood ka hor in loo magacaabo 11 xildhibaan ayaa la siinay aqalka sare la yiri, ilaa hadda waxba lagama hayo. Iska daa cid loo magacaabay, kuwii loo magacaabay ayaa la laayahay waxay qabtaan. Cumar Finish waa maqlaysan doraad wuxuu lahay guddoomiyihii gobolka dhan Intuu xadiid soo daliishada wuxuu yiri waa in la dilaa dadka qofka ka hor yimaada dowladda. Aayad qur-aanna ayuu soo daliiliyey iyo xadiid. Marka waxa weeye arrinta dhibaatada horta halkaasay ka taaganta. Dadka Banaadir waxaan kula talinayaa aniga inay aayahooda ka tashadaan intay goori goor tahay, oon iska diidnaa qof dambe oo naloo soo magacaabon, annagu aan samaysano midaan annagu magacaabano oon la xisaabtanno. Hadduu wax qaban waayna aan idhaha war waxba waa qaban weysay, naga leexo. Anigoo hadalka intaas kusii badaynin, ee dowladda Farmaajo cidoo dad qof kasta ayaa ka hadlay, waxay qabteenna waa la ogyahay, waxay ku dheeleen waa la ogyahay. Waxaan u malayaa 8-da February dee presidentuhu, waxaan u malayaa ex president wuxuu noqon doonaa presidentii hore, ha presidentii hore ayuu unbuu noqon doonaa, ha sida kuwa kale, Xasan Sheekh iyo Shariif iyo kuwa kala mid iyo Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Gobollada qaarkood ee ka adkaystay inay awaamiirta dowladda hoos yimaadaan, horta waxaan leenahay hawsha aad wadaan si sida aad ku wadaan ku wada ilaa sharciga uu la ogolaadane. Waxaan sharci ahayn yaan la ogolaan. Sharciga lagu tumaayo warqadaha yaroona samaysan idaanba wax badan yaroo qabyahay, inta qabyada aan iskula joogno. Haddaan intaan iskula joog weyna dee waa la ogyahay wixii ka dhacay. Sharci la diido nooguma horeyso, wixii ka dhacayna cid waliba waa ogtahay 91-kii. Annagoo intaasoo dhan wada og, haddana inaan wix aan weligeyna ku jiri jirna oo isaga jirnaay wax macquula maaha. Marka waad ogtihiin midda kale, shalayto waxaa dhacay baarlamaankii. Baarlamaan ma jiro sidaad la socotiin, wax dowlada oo ka jira ma jirto Soomaaliya maanta. Baarlamaan ma dowlad jirna, dowlad ma jirto. Maadaama haddaan baarlamaan jirin, dowladaa jirta lamama dhihi karaba. Marka waxaa waaye waxaa laga rabaa sanaday ku darsadeen maqlaay da iyagaa isaga darsadeen mogta, annagu ma dooran. Marka hadday isaga darsadeen iyagunbaa isu dowlada ee cid doorata lama arko. Marka anigu waxay la tahay hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, Soomaaliya waxaa looga baahan yahay cadaalad iyo sharcigoo la ilaaliyo. Qofka sharciga diida dadkeena unbaa dowladda laydiin sheegay, waa annaga, waa sharciga. Waa inaan ka hor tagnaa waxa xun oo dhan, diidnaa, cadaaladda ka shaqaynaa, waddankayna aan ilaashana. Annagaa iska leh, cid aan ka sugayno inay annaga waddankayna wax noo qabataa ma jirto. Soomaaliya ha isku tashato, Soomaaliya isku tashato. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay imaamku. Markan waxaan u yeedhahayaa Maxamed Colaad, nin la yidhaahdo Maxamed Sidney ayaan u yeedhahayaa kelmadihii munaasibka isagana inuu halkan ka jeediyo.
Walaalayaal, marwooyin, gabdhihii waan weerin, maxaa la yidhaha, mudanayaal, mudanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Maqaan kasta ood ku fadhisaan iyo maaragtay aad ku joogtaan. Waxaa meeshaan la meeshin gareeyey maamul goboleedyadii waxaa la wada sheegay. Kurtiin waa idin wada salaamaya. Tan kale aan rabo inaan intaanan baaqa dirin, waxaa jira amuuse u sheegay ninka usoo dhawaada Cabdimahad oo ah waa xanuunsana. Anigu muddo badan baa waddanka ka maqanahay, rajadeednuna waxay ahayd inaan waddankii oo nabada ku noqono. Xanuunkaas marka aan qabo waxaa tusaale ahaan in kugu soo qaadaya intaana baaqa gaarin. Waad la socotaan 10kii biloodoo lasoo dhaafay magaaladan Melbourne ayaan ku oodnay, xorriyaddiyaana laga qaada. Yacni xanuunkaasaa na wada hayay. Xanuunka noocaas marka waxaan leenahay, waxaan garanayaa anugu maanta xanuunka haysta Soomaaliya iisay tahay. Haddii aan hore taas uga sii gudbo, waxaan idin dhihi karaa horta kurta reer Melbourne xanuun adagna waa soo maray. Maamul goboleedka ugu xanuun badan oo kurtana aan dhihi karaa waa ka nimid, waa Jubbaland. Jubbaland aad bay u xanuunsaneed, sababtoo ah waxaa loo diiday in wax ka baxaan, in wax soo galaan, dhibaato badanaa loo geystay. Taasuna waxay la mid tahay haddii hal gobol xanuunsado, saan halkaanba ka aragnay oon u joognay markii nala kala xiray isteedyadii, waa aragteen dhibka dhacay. Walaashaa xanuunsan, hooyadaa xanuunsan, inaad u tegi karin.
Simply marka waxa ka dhacay Ingiriiska, iga raalli ah oo taas waxa ka dhacay waxay ahayd in dadkii xanuunsanayo oo Kismaayo joogi ama Garoowe joogi ama Dhuusamareeb joogi la gaari waayo, sababtoo ah dhibaatada meesha ka tahay. Marka xanuunkaas waa garanaynaa, halkaan aanu ku aragnay. Baaqa aan diraya marka aniga waxaa weeye, anugu dowladda la hadlimayo, urur gaara la hadlimayo, waxaan la hadlayaa waxgaradka Soomaaliyeed, culamaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada. Waddankii wuxuu u baahan yahay badbaado, in waddankii la badbaadiyo. Waxaana badbaadin karaa, ma nihin dad wada caamaa ama dumar iyo caruur ma nihin, dad waxgaradaan leenahay, dad dhaqaaladaan leenahay. Waddankii in la badbaadiyo dadka aan baaqi u dirayaa waa dadkaas, waana dadka keliya ee waddanka badbaadin kara. Wax dowlad la yiraa iyo xaggan yeelaynaa, waddanku waa in la badbaadiyaa. Meel xun buu ku socdaa, dadkii waxgaradka ahay waa inuu kacaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, Soomaaliya ha caafimaado, Soomaaliya ha noolaato.
Ilaahay Soomaaliya caafimaad ha siiyo. Aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala markan waxaan u yeedhahayaa Xuseen Cali Xirsi.
Assalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa dalka Soomaaliya. Intaan dal soo maray, dal ka fiican aniga weli ma arag. Dal iyo dad fiican baa leenahay, laakiin Soomaaliya leader ma laha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeenkii la dooranayay, afar jaamiciin oo aan dhalay iyo annagoo dhan baa waxaan tagay, waxaan anoo jilbaysan waxaan tagay xafladiisii, anoo weliba shaqa lahaa. Laakiin waxaan is lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wax bartay, dibadda wax ku bartay, waa nin aaminsan dastuurka iyo federaalismka iyo how leadership. Laakiin waxaa soo baxday nin baa wuxuu yidhi sacbuu aada u jeclaan jiray markuu ilma maaragtay looda ku dhex jiray, sicii baa dhalay. Markuu dhalay sici wuxuu noqday baaqin buu noqday. Wuxuu yidhi habayso guga han laguu qabay aan lagaa helin baad la hoogtoo la horan tahay. Yacni markii ceelka laga shubay meeshii la rabay in hore laga soo daayo, loodii baa lagu dambaysiiyey. Marka wuxuu yidhi habayso guga han laguu qabay waan lagaa baad la horan tahay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeenkii anigu markaan shaqadeeda baajinay oo aan tagayo ciyaalkayga aan kaxaysanayay waa jilbaysnaa, laakiin ma waxaan moodnay mase waxaan loo noqon doonin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan waxaan Ilaahay kuu qorin wallaahi baadan helaynin. You have to believe yourself. Haddii maanta food la qaado, haddii Ilaahay kuu qoray waa helaysa, haddii aan lagu qorin ninkii Ilaahay qoray helaya. Marka nin Xamar ku dhashaa tahay, Xamar way dhibasaa waxyaalaha ka socda. Markii anoo 5 sano jira albaadiya laga keenay Xamar, saraan ka baxay. Maalin kasta markaan arko hooyo, markii anigu Soomaali meel kasta qabiil waxbaan ajaay ugu haybsan, waxbaan la wadaagaa. Waxaan taagannahay, waxaan anigu aan rabaa inuu waddanku tago one nation Soomaaliya, oo wiilkaaga iyo kan Soomaali u dambeeya kii imtixaan ku guulaysta jagadiisa la siiyo. Waxa anigu aan kusoo kordhay legacy waxa la yidhaahdo. Horta dib waxa ugu noqotaa buugga leadershipka baro, dib waxa ugu noqotaa federalismka wuxuu yahay. Federalismka dowladda federaalkan waxbaa xaq loogu leeyahay, isteedya waxbaa xaq loogu leeyahay, laakiin isteedyabaa laba saddex isteebna lacagtii hooyada yaanyada gas xansuusta looga qaaday baa ku gadata, laba isteedna oo isku meel baa ku xirtay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku leeyahay, nin yahow, wixii legacy haddaa ka tagtid sida waa lagu ducaynayaa. Haddaa legacy ka tagi weydid oo burburka waddanku noqdana, yacni waxa weeye adoo godkaa ku jira lagu habaaraya. Marka waxaan kugu ducaynayaa legacy intaa ka tagtid Soomaaliya meel fog oo fog oo fog baa laga keenay. Maalintii ade Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre laga qaadiyey, anigu habeenkaas celebration baan ku jiray. Waxaan islahaa Allah ilaahay jabadaha isku imaan wax fiican, laakiin wax ka daran baa yimid oo yacni waxaas dowlado shisheeye baa ina kala gatay. Laakiin maanta waxaan kuu rajeynayaa, Xamar baa ku dhalatay, waxbarashada dibaddaa soo qaadatay, legacy inaa maanta ka tagtid oo waddanka uusan burburinin, ha nagu celinin meeshaan ka nimid qodxaha lahayd. Kana daa magaalada Muqdisho waxyaalaha ku haysid, kana daa gobolada Jubbaland iyo Puntland iyo waxyaalaha ku haysid. Nin yahow, 62 sanaan jiraa, u malayn maya inaan wax badan kaa weynaha, laakiin caqliga ha isticmaal. Get the point. Taas waa taas. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa Ilaahay liidar fiican inuu siiyo oo odayaashii dhintay oo kala noqda. Maxaa dhacay? Annagu waxaan u baranay election one man one vote baan u baranay. Dowlad dictator waddanka qabsatay, waa la kala cararay. Tii oo kale ma rabno inaan dib ugu noqono. Waxaan u baahannahay 4 sano ninba nin inuu dhiibo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowda. Soomaaliya dad walaala waa hal qoys. Ilaahay Soomaaliya dashuculiyo Allah ha gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xuseen laba nin. Markaan waa guntiiyo gabagabadii baanu joognaa. Axmed Naasir Khaliif baan u yeedhahayaa. Mudane, ku soo dhowow, waana gabagabadii. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyaadka iyo guddoomiyaasha jaaliyaadka iyo odayaasha iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Hadal kii intii iga horreysay baa dhammaysay, wax badan oo dee la ii hambeeyeyba ma jiraan. Hase yeeshee waxaa dee waan ku odhan lahaa un wax yar maan anna kusoo gabagabayn ama aan ku soo darsanayaa. Waddankeenii baynu baaq u diraynaa madaxweynaha hadda Maxamed Cali Maxamed Farmaajo oo aan aada uga walwalsannahay waddada uu ku socdo. Walwalkaasina muddo ina soo haystay. Wadankii oo dhibaato iyo fadqalala aan aragno inuu madaxa la sii gelayo, deganaanshihii ka sii lumayo, dhibaatooyin badan ay kuwii hore usoo wada dhacay intii uu joogay, dhibaatooyinkii dhacay aan odhan karno kuwa ugu mug weynaa bay ahaayeen. Waxaa hadda ugu dambeeyey dhibaatadii oon tacsi uga diraya, maadaama oday dhaqameedyadii ka mid ah, waxaan tacsi u dirayaa Dhuusamareeb dhibaatadii weyneyd ee ka dhacday, aadka u xoog miisaanka badnayd ee saraakiishii iyo odayaashii iyo dadkii oo dhan lagu xasuuqay Gaalkacyo lagu xasuuqay iyo saraakiishii halkaa ku dhammaatay, iyada oo dowladdan Maxamed Farmaajo uunan arag dhibaatadaas yuu haddana Jubbaland u sii rarayaa Gado ciidamadii qaranka, ileen hantidii qaranka ee dadkooda lahaa uu ciidamadii halkaa kusii ururinayaa. Kenya hadday dhibaata naga wada dhexayso, waxaan ay dhibaata jirto, wadahadal iyo miis baa lagu dhamayn karaa. Wax ka weyn baa inoo yaalla, badii baa taalla, wax badan baa meesha yaalla, laakiin wadahadal bay dowladihii horeba kusoo jiray, wadahadal ku dhamaanaya. Laakiin wiilal diyaarad lagu ururiyey, sidii Cabdiqaadir wakiilka Wadajir uu ku hadlay, ma lagu saddex diyaaradood dad lagu ciidan lagu qaaday Kenya ma qabsan karto. Sidii odayaashii Maxamed Sidney iyo Cabdimahad ay sheegeen, dadkii wadanka oo nabad ah ka yimid baan nahay, yaan ka mid ahay wadanka muddadaa dheer ee dhowr iyo 30-ka sana ana ka soo maqnaa wadankii. Dadkaasoo kale way uga xanuun badan yihiin, uga danqasho badan yihiin dadka. Hataa dhibku kolkuu ku dhaco waxoogaa way adkaysanayaan, laakiin dadkanagaasi hadda markaanu aragnay waxaasaa dhacayba waan uga sii jilicsannahay waxa dhibka dhaca oo dhan. Aad baan uga xunnahay inuu waxa lagula dhaqmayo Jubbaland, iyada oo uu ka cunaqabatayn lagu soo rogay, muddana soo haysatay. Kaama mudna madaxweyne Farmaajo, kaama mudnayn dadkaasi. Shacabkii aad madaxweynaha u ahayd eenu kugu dooranay ee ku doortay, qolkan aanu meeshan aanu joogno, halkan aanu taagannahay maanta yaan kuugu dabaaldegaynay. Maantana aanu baaq kugu soo diraynaa in aad qaadato baaqaas ama aad at least wax ka mida qaadato ood u naxdo dadkaaga, sharcigiina dib ugu soo laabato. Goboladaas ama maamuladaas ama madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo waxoogaa soo aada u soo dhiiraday ama sharciga lagu soo laabtay yidhi, waxaan aad iyo aad hadda ugu rajaynaynaa madaxweyne Qoorqoor oo dhexdhexaadin fiican iyo meel fiican soo istaagay, sidii baaqii aan ugu dirnay inaad guul isna uu ka soo gaadho, uu maaragtay una dhinac u leexanin aanu ka rajaynayno. Taasna iyadana waan fariintaasna waan dirayaa. Prime Ministerka oo fursad wanaagsan haysta, waxaanu kaa rajaynaynaa, Prime Minister Roble, waxaanu aad iyo aad kaaga rajaynaynaa in aad sumcad wanaagsan ka tagto dadkaas, aad wadadii sharcigii ku soo dabaasho, aad wixii aadan qaban karin aad aragtay inuu kaa awood badan yahayna dadka Soomaaliyeed adoon shaarku kaa wasakhoobin aad u sheegto.
Oo aad xilkaa aad meesha soo saartay Soomaaliya dhexdeeda iyo halkii aad kolkii horeba ka qaaday. Prime Minister, aad iyo aad baan kugu rajo weynaha adigana in aad meel fiican aad dadka Soomaaliyeed aad u horseedayso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo culimada iyo odayaasha iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Banaadir iyo Muqdisho ku dhaqan iyo mucaaradku, in aan fadqale laga fogaado oo xanuunkii iyo meeshii dheerayda laga yimid in la aada ma rabno. Waxaanu rajaynaynaa in aynan wax dullinimo ah marnaba qaadanin, oo aan inta lasoo magaco waxaan hala yeelo iyo wadooyinkii dhibka badan ee haysta waan ognahay, wadooyinkii la kala xidhxidhay, sida lagula dhaqmayo dhibaatadaas, in aynan noqonin sidii maaragtay dameer raran oo kale dadku inaynan noqonin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kaa rajaynaynaa in aadan dadka dalka dagaal kaga tegin, dagaal ku celinin, ummadda Soomaaliyeed inay sii kala dhimato aadan mar labaad dib ugu celinin, ee aad sharciga ku soo laabato, doorasho aad u timaado, dadkaas aad la mid noqoto. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan codsanaynaa baaqa nabadeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Melbourne ay dirahayaan. Waxaa weeye, madaxweyne, fadlan oo fadlan, haddii 40 cishaan u malaynhayaa ama 38 beri yaa kuu dhiman weli, taytalkii madaxweynaha waad wadataa. Baaqa nabadeed qaado, insha Allahu. Dhegihii baaqa nabadeed qaata oo ku camalfala Ilaahay ha kaa dhigo, oo waxa weeyaan dalka iyo dadkana legacy kaga tag wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abshirtaana waafajiyo. Dadka soo ajiibay ee sida wanaagsan u hadlay aad bay u mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu khayran. Shirkeenna wuu noo xiran yahay.